Dadkii hore, dumarkii hore ee saalixiintu ay qabeen, markay odayga quraacsiisay amba bixinayso, waxay ku odhan jirtaa la yidhi: "Hebelow, waa kaa suuqiya noo gal, wuxuu Ilaahay noogu kaa soo dhiibay ee xalaal ah noo soo qaad, xaaraan ha noo soo qaadin. Aniga iyo ubadkaaguba gaajada adduunka waa u dulqaadan karnaa, laakiin uma dulqaadan karna ciqaabta iyo cadaabta Ilaahay." Oday sidaa lagu soo ambabixiyey, ina saa lagu soo ambabixiyey, magaalada markuu u soo baxo, ma cid buu xadi? Miyuu boobi? Miyuu laaluushi? Wax walba miyuu iibin? Badda iyo baadkaba, ila qaarna badahana iibsadeen, waxba lalama hadhine. Ila waan maqli jiranu baloodh baa la iibsaday iyo waxa waan, laakiin baddan baxri kaamil. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji. Waad yaabi adduunku. War qofku han weyna oo calool weyna oo mur baxri kaamil. Dab khud lak ard, laba dhul, saddex dhul, afar jago iska garta, beer hebel ka qaado garan. Laakiin alarda wamaa calayha, albaxra wamaa fiiha, alsamaa wamaa fiiha, intaba. Shuufu damaca alinsaan, damaca insaanka intuu leegyahay, bale damaciisu intuu leegyahay insaankaa yare. Markuu soo ambabaxayana, islaanta soo ambabixisay, markuu soo noqonayana, intan baan soo helay, intan baan soo helay, ciyaalka dabka ugu shid, bisinka ay tidhaahdo keen, waxba waayi mayne eh, Ilaahay baa barakayne. Intii isaga loo roogroogo, weliba laga dharjiyo. Midi waa kaas, midna si kalea lagu soo ambabixinaya. Maxaa qayrkaa kaa reebay? Soo ka waddankiiba la dhacay, maxaa ku dhigay adiga? Isagiyo geesalahoo miciyala magaalada kugu soo gelaya, balkaale ka baxsan. Waa kaas. Ilaan wuu og yahay waxa sugayuu og yahay, xisaab xidhka sugaya ayuu og yahay. Door waa inay ka qaadataa. Sidaa awgeed Nebigii sala Allahu calayhi wasalam, arrinkan waa arrin dabiici ahoo nafsi ah. Nebigu waa kii sabool iska ahaayee dumarkiisa iyo xaasaskiisa iska wadwatayee, maalinna dhergaye, maalinna waayaye, maalinna karsanaye, maalinna aan karsanayne, maalinna timirta iska cunaye, maalinna biyaha madow iska cabaye.